بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka iyo dhammaan hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaanan soo dhoweynayaa ururka haldoorka iyo aqoon-yahanka ee la midoobay caawa xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay Saamiye Muuse, waxaan ahay qurbajoog reer Finland ah, waxaan ahay safiirka Somaliland ee dalka Finland, waxaanan ahay guddoomiyaha ictiraaf raadinta ee dalka Finland. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Social Democratic Party. Waxaan rabaa wax yar inaan jawaab igama aha, laakiin xalay waxaan fadhiyey doodii saddexda musharax, waxaana aan dhegaysanayay markuu guddoomiyaha xisbiga UCID adeer Faysal Cali Waraabe uu lahaa anigu waxaan ahay socialism ama waxaan ka tirsanahay ururada Social Democratic ee Scandinavica, especially dalka Finland. Waxaan rabaa inaan sheego anigu waxaan ahay gabadh iska soo sharaxday xisbiga Social Democratic ee dalka Finland, SDP. Waxaan ka mid ahaa 500 ee ergooyinka ka yimid dalka Finland oo dhan, anigoo keliya ah oo Somalilander ah oo weliba ah haween. Waxaan ka qayb qaatay dhismaha xisbiga Social Democratic Party ee 2017-ka hoggaankiisa sare. Haddana waxaan iska soo sharaxay golaha degaanka ee Helsinki, waxaana noqday xubin ku-xigeen golaha degaanka ee Helsinki. Aniga oo Kulmiye ah oo weliba ku biiray markaa xisbiga Kulmiye ayaa waxaan qaatay riskiga ah in aan isa soo sharaxo, aanan danaynin codadka aan helayo, aan mabda'kayga ku doortay inaan Kulmiye ku biiro. Waxaana howlgalka igala qayb qaatay qurbajoog fara badan, especially dalka Carabta oo ah Ciraaq iyo ajaanib fara badan oo igu taageeray oo aan codadka fara badan ka helay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo adeerkay Faysal Cali Waraabe oo aan idhaahdo xisbiga Social Democratic Party SDP wuxuu isoo guddoonsiiyey hadiyad aan u gudbin doono oo aan u gudbinayo insha Allah musharaxeena Muuse Biixi Cabdi, oo ah hadiyad calaamadan ah Social Democratic Party oo ah loogu talagalay doorashada ka dhici doonta Finland 2018-ka, oo annaga ay noo sharaxan tahay haweeney la yidhaahdo Tuula, oo anigu aan ahay campaignerkeeda group ee imaka markaan insha Allah aan dhisno Muuse Biixi Cabdi, aan ku heshiinay in ayadana marka aan soo dhisno Muuse uu insha Allah ku guulaysto doorashadan, ayadana marka noqdo aan berber istaagi doono, aan ahay xubnaha ugu horreeya ee campaignkeeda ku jira, oo markay ku guulaysato madaxnimada dalka Finland uu noqon doono Muuse Biixi Cabdi ra'iiska ama madaxweynaha ugu horreeya ee dalka Somaliland ee soo booqan doona dalka Finland. Marka meesha waxaa la yidhaahdaa ama waa laga muuqnaadaa ama waa laga maqnaadaa. Marka waxaan leeyahay Social Democratic Party anigoo afkooda ku hadlaya ayaa waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyena waa Muuse Biixi Cabdi, insha Allahna guushuna waa dhowdahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkiina ama barnaamijka xisbiga Kulmiye uu soo diyaariyey. Si kal iyo laab ana waxaan ugu mahadcelinayaa aqoon-yahanka soo diyaariyey barnaamijkan oo weliba ku xusay faqraddiisa qurba joogta. Waxa weeyaan barnaamijkii ugu horreeyey ee aan arko ee xisbi soo bandhigo, anigoo ka tirsanaan jiray xisbiga mucaaridka ee UCID, weligay maan arag Barnaamij siyaasadeedkiisa ama xataa maan arag barnaamij siyaasadeed xisbi mucaarid ah. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay in barnaamijkan lagu xusay faqraddiisa 5.11, page-ka 96, qodobka lixaad. Waxa uu dejin doonaa barnaamijyo dhiirigelinaya sidii ay qurbajoogga ubadkooda ugu soo xidhmi lahaayeen dalka, sida wakhtiyada fasaxyada, si ay u suurto gasho in jiilasha reer Somaliland ee qurbaha ku dhashay ama ku barbaaray u ahaan lahaayeen kuwo xambaarsan dhaqanka, diinta iyo himilada Jumhuuriyadda Somaliland. Haddaba aniga oo ka mid ah jiilasha reer Somaliland ee qurbaha ku dhashay oo weliba afkoodii ku hadlaya, waxaan qirayaa in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga qurbajoog iyo qolqoljoogba u siman. Welina maan arag barnaamij siyaasadeed xaqa qurbajoogga ah ee weliba ku dhashay qurbaha siiyey. Taasina waxay caddaynaysaa in Kulmiye la dareen yihiin dadkooda iyo shacabkooda meel kasta ay adduunka ka joogaan. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada waa waxbarasho, waxdhaqasho, wax wadaag qaybsi iyo waayo aragnimo. Afarna dhallinyarada waan uga digayaa qab, quursi iyo quusasho. Mar kastana waxa maankiina ku haysaan dareenka dhulka hooyo, waayo dareenka ugu qaalisan adduunka oo maanta aan in badan tabaynay waa dareenka dhulka hooyo. Waxaanan jecelahay inaan idinla wadaago gabay Carabi ah oo ka turjumaya qiimaha dhulka hooyo wuxuu yahay. Gabaygaasina waxa weeyaan, wuxuu ka hadlayaa laba shimbiro oo taagan geed qallalan, geed aan waxba ku oolin, oo ay dabayl soo ag marayso, oo dabayshuna aan u naqaano inay tahay reer guura, ee leedahay: "Ka soo dhaqaaqa geedkan oo meel wada midho ah baan idin geenaya." Laakiin ay shimbiruhu u jawaabayaan. Shimbirahana mar kasta waxaa la idhaahda waa xayawaanka ugu caqliga badan, oo ay leeyihiin: "Haddii maalka adduunka nala siiyo, geedkayaga wax noo dhaamaa ma jirto." عصفورتان في الحجاز حلتا على فنن، في خامل من الرياض لا ند ولا حسن، بينهما تناجيان سحر على الغصن، مر على أيكهما ريح سرى من اليمن، حيا وقال درتان في وعاء ممتهن، لقد رأيت حول صنعاء وفي ظل عدن خمائلا وكأنها بقية من ذي يزن، الحب فيها سكر والماء شهد ولبن، هيا اركباني نأتها في ساعة من الزمن. قالت له إحداهن والطير منهن الفطن: يا ريح أنت ابن السبيل ما عرفت ما الوطن، هب جنة خلد اليمن لا شيء يعدل الوطن. Somaliland ha noolaato.